Intan dambe waxaad moodaa aaladan tiknolojiyaddu inay saameyn weyn ku yeelatay xifdigii iyo dadaalkii iyo juhdigii dhallinyaradu ay bixinaysay. Nin mucatab wataa ku dooran mayno kelimatu tawxiid. Isirkeenna iyo ciddaynu ku abtirsanaynaa waa afdalulbashar, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baana inoo dooray. Waxaan isleeyahay malaa wax Nebi Maxamed ka sokeeya oo inu raadinaa waa khalad. Mar koowaad waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa ardaydaa tacabku galay ee runtii Ilaahay kitaabkiisa xambaaray, sunnada nebigana ku jeeni qaaran, inuu Ilaahay ka dhigo kuwii diintooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba ku daweeya Qur-aanka Ilaahay, dadkana bara, dadkana ugu duceeya. Waan u mahadnaqayaa Sheekh Cabdirasaaq oo runtii kaalin weyn buuxiyey, intiisana ninka weyn noqday. Maanta farxad weyn bay runtii shakhsiyan ii tahay markaan culimada waaweyn ee Qur-aanka ku suntan ee muddo dheer juhdiga weyn ku jiray aan aada u yara eego. Waxaan isweydiiyaa, talow ciddii iyaga kaalintooda galaysay xambaaraysay cilmigaa culimadu yay noqon doonaan? Cabsidu ma aha tacab la'aan iyo dadaal la'aan, laakiin cabsida hadda intan dambe tobanayihii sano u dambeysay dhallinyaradeenna soo wajahday waxa weeyaan macallimiin kale ayay gacanta u galeen. Waxaa laga yaabaa ilmuhu inuu awal ku xidhnaan jiray masaajidka iyo madrasadda, badhna iskuulka, laakiin intan dambe waxaad moodaa aaladan tiknolojiyaddu inay saameyn weyn ku yeelatay xifdigii iyo dadaalkii iyo juhdigii dhallinyaradu ay bixinaysay. Marka hoos u dhacday odhan mayno, laakiin dadku shadaadiinta ama shaydaanka iyo cidduu ku shaqaystaa wax kale ay ku jiheeyeen. Waxaa dadku ay ku mashquuleenna wax aakhiradoodana anfacu laaan ahayn, adduunkoodana anfacaan ula. Waxay dhashay in la iscaayo, in la isnaco, cuqdad iyo cadho iyo caqabad mujtamaceenna ku dhex dhashay ay keenaan aaladda teknolojiyadoo si khaldan aynu isniri u isticmaalo. Marka waxaan rajo maanta ii ah Sheekh Maxamed Aadan iyo Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Maxamed Ismaaciil iyo runtii culimo aada u qiimo badan oo markaad Qur-aanka xasuusataba qeyb ka ah, iyo culimadii kale bartan ka kacday, Sheekh Dirir ka mid ahaaba, intaan iminka halkan fadhiduun baan stageka, inuu runtii sidaa Doctor Sheekh Xasan Cabdisalaan sheegay, Sheekh Cabdirasaaq kaalintooda uu gelayo iyo dhalinyarada maanta runtii Qur-aanka Ilaahay qaybihiisa kala duwan ee qiraa'aadka uu baray culimadii. Waxaan isleeyahay markaa midho weyn baa soo go'ay oo manfac leh. Waxaan rajeynayaa kuwo ay ku nastaan culimadan ina hor fadhida. Dee ragga runtii aadka markaan ku daba tukanayno u qiimaha badnaa, Sheekh Jaabir iyo Sheekh Aadan oo agaasimihii wasaaradda iyo rag badan baa jiray. Markaa waan isleeyahay way buuxin doonaan kaalintooda. Intaa waxay raacaysaa dee kelmadda ducadu mooyaane, mar haddii dad ahlucilmi meesha fadhiyaan, waa waxaan dareemayaa runtii inaanay mudnayn inaan anigu bartan wax ka yidhaahdo. Sheekh Axmed Sow naga kacayna waan uga mahadnaqayaa masaajidka Ibraahim Dheere dadaalka ka socda iyo kaalintay dacwadda iyo ugu jiro iyo culimada wax ka dhigta. Waxaan ku gabagabanaa isleeyahay fursaddan kaga faa'iidayso mar hadda culimadu joogto. Intan dambe innagu haddaynu ummadda Somaliland nahay, ummad muslimaan baynu nahay, identitygeenna iyo magaca aynu wadanno dee Ilaahay baa inoo sheegay subxaana wa tacaala oo muslimiin inagu tilmaamay. Wax intaa ka sokayso oo inaynu qaadanno ay tahayna ilama habboona. Calankeenna tawxiid baa ku qoran, astaanteenna qaranka Allahu akbar baa ku qoran, Qur-aankii baynu weyneyneynaa, Waa tan wasaaraddii diinta iyo awqaafta iminka lagula dardaarmayay inay qeyb samayso ah qiraa'aadka. Madaxdeennii baa muslina, isirkeenna iyo ciddaynu ku abtirsanaynaa waa afdalulbashar, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baana inoo dooray. Waxaan isleeyahay malaa wax Nebi Maxamed ka sokeeya oo inu raadinaa waa khalad. Marka mar hadday culimmadii joogto halkan, identitygeenna islaamnimada ah ee muslimnimada ah ee aynu ku arooreyno isirka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, war wax kale yaanan ku bedelin, waxaa loo durbaantumayo yaanan ku bedelin. Culimmaduna masaajidada ummadda ha ka baraarujiso. Nin mucatab wataa ku dooran mayno kelimatu tawxiid iyo nabigeenni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam. Isirkeennu waa dad Somaliland daris ah, qabiilaynu nahay ku abtirsanaya diinta islaamka. Wixii intaa ka sokeeya anu waxaan isleeyahay meesha looga dhaadhacaya waa mushkilad kale oo hor leh. Marka fursaddaana culimmada aan kaga faa'iidaysto, haddaad ifasaxdaanna waan jeclaan lahaa, hawl kalaan lahaa. Waad mahadsantihiin. Ilaahay soo khayr ku jira ha inoo waafajiyo, dalkana Allah inoo hagaajiyo, madaxdeenna Allah isku soo ururiyo, qalbigooda Ilaahay ha mideeyo, nabadgelyadeenna Ilaahay inoo barakeeyo. Culimadeenna runtii tacabka faraha badan leyna wadagelisay, bartan wada joogtana wada magacaabi karayne, Sheekh Maxamed Ibraahim iyo Dr Xasan iyo Jaabir iyo culimada halkan ku sugan, Sheekh Cabdiraxmaan oo aad aan u jeclahay runtii, iyo Sheekh Maxamed Aadan oo isna jeclahay, iyo Sheekh Maxamed Ismaaciil oo runtii kaalimo wax ku ool ah intaa aan aqliyaystay iyo inta aan garaadaystay iyo inta aan hana qaadayba aan ku arkayey. Ilaahay dembigooda iyagana ha dhaafo. Ardayda waalidka aanu nahayna Ilaahay ha ka dhigo kuwa culimada dhaxla, kitaabka Ilaahay ay xambaareenna ku camal fala, aakhir iyo adduunbana dal iyo dadba anfaca. Sharaf bay tahay runtii madan noocana inaan markasta joogo, waan ku faraxsanahay. Waxaan rajeynayaa inaan aniguna xaafidul qur'aan noqon doono, saha Sheekh Maxamed Ismaaciil sheego. Waan jeclahay runtii. Marka lama cun baan Ilaahay ka rajeynaya inaan noqdo. Caruurteydana waan jeclahay inay iyaguna culimo waaweyn noqdaan, Ilaahay ka dhigo.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.